Magaalada Hargeysa waxaa goor dhoweyd ka dhoofay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cero oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Boqoshada madaxweyne Cero ayaa tii ugu horreysay ee tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Somaliland uu ku taga halkaasi. Gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa muuqaaladu sida idiin muujinayaan waxaa ku wehelinaya safarka madaxweyne Cero wafdi ka tirsan xukuumaddiisa, iyadoo sidoo kale uu garab socdo ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Arrinta ugu weyn ee madaxweyne Cero iyo ugaaska guud ay ugu ambabaxeen magaalada Ceerigaabo ayaa ah gogasha nabadeed ee maanta halkaasi ka furantay, iyadoo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli Suldaan Siciidna uu soo gaadhay magaalada Ceerigaabo oo halkaasi lagu soo dhoweeyey. Shirweynaha nabadda ee maanta sida rasmiga uga furmay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa ujeeddadiisu ay tahay sidii loo dhammayn lahaa xiisadii ka taagneyd halkaasi iyo sidii laysugu soo jiidi lahaa qulubta dadka walaalaha ah ee wadadega degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, iyadoo soo gaadhista gogasha nabadda ee Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire ay ka mid yihiin qodobada guud ahaan Somaliland sida weyn maanta loo falanqaynayo. Dhanka kale waxaa la filayaa in inta madaxweyne Cero uu ku sugan yahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sidoo kale uu xadhig ka jar iyo dhagax dhigidba samayn doono la xidhiidha dhanka mashaariicda horumarinta. Wixii warar ka soo kordha kala soco baraha kala duwan ee wariye Axmed Saako. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.